Cabdilaahi, waayo badan badan soo joogtay xaaladaha Somaliland waqtiyadii kala dambeeyey ay soo martay, ilaa muxuu hayde waqtigii Somaliland lagu dhawaaqay, xaaladihii SLM soo martay. Maanta xaaladda waddanka ku jiro iyo xaalka Laascaanood, Madaxweyne Muuse Biixi ma muuqdo hoggaankii ka saari lahaa xaaladdaasi?
Muuse Biixi wuu dadaalay. Waxa weeyaan nabad inay Laascaanood noqoto Madaxweyne Muuse Biixi cid ka jecel ma jiro. Mid qalada way sameeyeen xukuumaddu oo aan ku dhaliilaya anugu. Markii caalamada ay soo garaadadii, wuxuu ihi kaalay waddankiinii, wanaag buu lahaa, ku soo noqda. Nimankii ka maqnaa Somaliland ee u dhashay Sool way yimaadeen. Ma ima keligooda, waxay soo qaateen calan dhowr boqol oo mitira oo calankii Soomaaliyeeda. Waxay soo kaxaysteen ciidamo hubaysan. Intiiba way ku soo daayeen. Anugu haddaanahay kuma soo daaya, dibadda ku reebaan la ciidankiini, calankana halkaa ku dhiga. Wuxuu soo daaya, wuxuu lahaa markaa dee dagaal bay keeni, xabad bay ismuu lahayne, ha yimaadeenoo dadkana way cadho beeli, u caqli celiyo, wada hadla. Waa kuwa xabadda ku bilaabay halkii wasiiradu joogeen ee dagaalka halkaa ka laga bilaabay. Dabeedna maalinba maalinta ka dambaysa daga galaal gala dagaalka gala dagaalkubaa socotay. Faa'iidana kuma laho dadkii saamaynta ku dhacday ee aan aada uga xumahay, ee dadkoodii, maatidoodii iyo haweenkoodii iyo carruurtoodii ay maanta qaxoonti ku yihiin, oo ay hawooweyn badani ku agoowoobeen, oo ooryahoodii ay isa qaadeen, ubadkooda agoon noqdeen, ay dibjir noqdeen, hantidooda baaday ku cayroobeen. Waa reer Laascaanood, waana Dhulbaanta. Dhibaatada weyn qoyskiisii bay ku dhacday. Nin talalay dee taa kuma kaco. Iminkana waxaa lagu qaban daba noqon karaa uun nabadu qaato. Dagaal cid ka faa'iidaysaa ma jirto. Dagaal qabiil hadduu qabiil yahay, dagaal qabiil bay isu bedelaysaa. Oo markuu ilaa Dhulbaanta dagaal gala, dee waxaa geli Habar Jeclo la degan, Habar Yoonistaa iminka Sanaag degane, ana anagu dagaal ma ogolin, dadku waa walaalo ayaa gelaysa. Waayo shalay waxaan waa iidii markii la tukanayey Ceergaabo meel baa lagu wada tukanayey. Wixii Harti ahaa si aan maqlay way diideen, waxay dhahan fagaalaha lagu tukanaya iman mayno, ee meel gaaraan ku tukanaynaye, dee halkaa hanaloo ciidamaa nalagu soo diro, gaar naga qabta oo nagu ilaaliya. De waa la diido, dadka kaale baa la yidhi, ma iman baa lagu yidhi, guryahooda ku tukadeen. Waa cuqdad dadkii lagu abuuray. Dadku waa isku mid, Ceergaaba ha joogeen, Burco ha joogeen, Buuhoodle wuxuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer, cid u diidaysaa ma jirto. Waa dadka waa wadarsho, wada walaalaa, isu wada abti iyo sodoga. Doomiye dir ka soo bilowo dir dhalay ilaa maanta kuwaan anagu awoog iyo u nahay aanu dadka waa dad isku wada sidaasa, sina loo kala tegi maayo. Dagaalkuna wuu dhammaanayaa, dagaal weligii socdaa ma jiro. Sheeg sheegunbaa ka hadhaysa iyo taariikh, mid xun iyo mid wanaagsan, nin waliba tuugashaday ayuunbaa soo baxaysa. Marka waxaa leeyahay taariikhda madow ee la qaadanayo waryaan lagu sii noqonine ha laga joogo. Waa digniin bay iga tahy. Soomaali wixii baabiyena ha laga daayo.
Marka Cabdillahi, gebagabadii muxuu hayday xalka Laascaanood siduu ku jiraa baad leedahay? Cabdirasaaq Khaliifna maxay guddoomiye golaha wakiiladana siduu hawshaa u maamulay, maxaa kaaga baxay?
Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye dee guddoomiyey baarlamaanka, welina waa guddoomiye baarlamaan, xilka dee lagama qaadin. Dee sidii loo doortay baarlamaan baa doortay, baarlamaan baana ka qaadi kara. Waxa weeyaan in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayuunbay danta ku jirtaa. Cabdirasaaq Khaliifna uu qaato wixii maslaxadee danta dadkiiyo dalkaba u dana, garaadaduna ay ku qancaan oo ay isxakameeyaan oo miyirkii loo noqdo, taasubay dani ku jirtaa oo ku wanaagsanta. Xuduud qabiilla oo dhul loo sameeyana ma soconayso. De haddii qabiil la yidhaha, qabiilka xaggeed reer ka dhigi, Sool waa la wada degaa. Haddii qabailkii la Harti ha aadeen, waxaa dega Habar Jeclo, waxaa dega Fiqishini, waxaa dega Habar Yoonis, intuba way degaano, deegaan weeye, lama kala sooci karayo. Xuduud qabiilla adeer lama samaynayo, oo xuduud qabiilo caalamka ka jiro oo la aqoonsiyay ma jiro. Xuduudka Britishka iyo Talyaaniga kala samaysteen ee adduunka aqoonsay unbaa xuduuda. Wixii kaa ku jiraana waa Somaliland, state kalena kama dhalan karo. Taas Somaliland ma ka dhalayso, nin necab iyo nin jecelba. Marka waxaa leeyahay la isku baabi'in dadkee, war caqligu ha taliyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.